Waxa uu kasoo dhex muuqday ciyaara xaafadeedka, degmooyinka, kuwa gobollada iyo ciyaaraha caalamiga ah ee horyaalka. Ugu dambeyn xulka ayuu usii dalacay. Waa la taliye, macalin, khabiir iyo xirfadle aada u sarayso tayadiisa, soo maamulay xulka qaybihiisa kala duwan, kooxaha ugu sareeya dalka Soomaaliya. Hadda waxa uu noqday shakhsiga ugu da'da weyn ee kasoo muuqda ciyaaraha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu haystaa shahaadada ugu sarreysa ee kubadda cagta Soomaaliya iyo midda adduunka uu aqoonsan yahay FIFA. Magacaygu waa Cabduuli Maxamed. Xirfaddan wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Waxaan ka hadli doonaa macalinkii kooxda Raadsan ee toddobaadkan loo magacaabay, Macalin Farayare, iyo taariikhdiisa nolosha. Iisoo dhawow, saaxib. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Cabdulla Farayare. Waxa uu ku dhashay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, laakiin barbaarintiisu waxay qaadatay Iskool Bulusiyo. Halkaa ayuuna kubadda cagta ka bilaabay, maadaama aabihii uu xilligaa ka tirsanaa ciidankii dowladda. Waxa uu si toosa usoo dhex galay, galaangalna ku sameeyey ciyaaraha Soomaaliya. Waxa uu dhashay 1962-dii, ku dhowaad xilligii xornimadu dalku uu qaatay. Macalinkan doorar kala duwan oo muhiima ayuu kasoo ciyaaray ciyaaraha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu soo maamulay xulka dalkeena Soomaaliya heerkiisa 17 sano jirada, 18 sano jirada, 19 sano jirada, 20 jirada iyo xulka waaweyn. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooy tira yar oo lagu aasaasay ex Qorxaaley kooxda Safana oo xilligaa Qodxaaley loo yaqaanay. Tayadiisa baasaska cajiibka, xirfadiisa weerarka ku dhisan iyo ku ciyaarista labada lugood ee midig iyo bidix waxay ahaayeen waxyaabaha lagu xulan jiray Farayare markii uu ahaa ciyaaryahan. Waxa uu isagoo da'yar ah oo xirfadla sare ah markii lagu arkay kooxdii Safaane kadib uu u dalacay inuu ciyaaro ciyaarihii degmooyinka uu kasoo dhex muuqday degmada Balcad. Ciyaarihii gobollada ayuu usii gudbiyey xiddigan, waxa uuna usoo ciyaaray gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa ugu dambeyn uu matalay xulka Ocean Stars, uuna usoo ciyaaray heerarkiisa kala duwan, kana soo bilaabay heerka hoose. Taariikhdiisu waxay si fiican u xustaa inuu ahaa ciyaaryahan si fiican waqti ugu soo qaatay MCC ama kooxdii Manishibiyo oo hadda weli dhisan. Matalaadiisa macalinimo waa mid lagu qancay marka la fiiriyo haababkii kala duwanaa ee uu soo maamulay. Taariikhdiisa diiwaanka ahi waxay si toosa u cuskanaysaa in kooxdii Elman ay ahayd kooxdii waqti ugu dheer uu kusoo qaatay, laakiin Safana oo ay saaxiibo badan u joogeen caawiya ayuu kasoo ahaa. MCC xilli ayuu soo maamulay. Hadda uu dalka Soomaaliya kusoo noqdayna, siduu afkiisa ka xiranayo, waxa uu macallin u ahaa kooxda heerka koowaad ciyaarta, sanadanna kaalinta labaad ka gashay tartanka horyaalka dalka Jabuuti, isaga oo bandhig cajiiba halkaa ka sameynayay. Waxay kusoo guulaysteen koobka Subarkaabaha Jabuuti oo u dhigmaya Jenaraal Daa'uudka Soomaaliya. Macalin Maxamed Cabdulla Faryare waa macalin tayadiisa iyo xifradiisu ay tahay mid aada u sarayso. Haddu waa qabiir, waa falanqeeye, waa daadihiye isboortiga Soomaaliya kaalin weyn ka qaata, waa mucaashaq ay jecel yihiin mucaashaqiinta kale ee isboortiga. Waxaynu leenahay hambalyo Raadsan. Horyaalka Soomaaliya taariikh ayay mar kale u noqonaysaa inuu isagoo xilligan kusoo biiro. Waad mahadsantahay, saaxiib daawada. Haddii aad in badanna daawatay muuqaalkan, inoo sii share garey. Waxay kula tahay afkaar ahaan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waad mahadsan tahay.